Eedeymahaas waa waxa waxba ka jirin weeye. Marka hore xukuumad iyo xisbi ahaanba waxaanu diyaarnahay doorashadu inay waqtigeedii ku dhacdo. Doorashadana shaki badan nagama jira annaga, oo marka aad ka shakisan tahay doorashada ama cida kugu soo daba tumayso ayaa wakti inaad korstood wakti ka yar faa'iidaystay waxaa laga fikiraa. Annagu wax shaki oon ka qabnaa ma jirto doorashada. 100% waanu ku rajo weynahay doorashada inaanu helayno hadday dhacdo. Tan kororsiimada laga sheekeeyana dee 5 sannadood iyo sanad xunoo silcisa ama 2 sannadood silcisa dee wax laysbarbar dhiga maaha. Adoo 5 sannadood helaya dee waxaad ku falaysaa sanadka, qofna ma qaadanayo. Dee waxba lasoo kala qiimo baday baa loo kala qaata. Annagu waanu arkaynaa, taa way noo muuqataa, laakiin cillad kalea meesha ku jirtaa. Waxaana doonaya cilladaa kale inaan caddeeyo. Baarlamaanka meesha la yidhahdaa baarlamaanka waxay heshiis ku yihiin labada golaba, guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaashooda iyo kulli waxay heshiis ku yihiin wakti lumis. Kororsiimada halka laga wadaana waa halkaa, cidda doonaysaana waa ciddaa. Waxyaabaha lala yaabaya waxaa ka mid ah, bal kuwa kale iyagu doorashaba geli maayaan. Guddoomiyaha golaha wakiiladoona waxaan doonaya sheegaya dee inuu doonayo tartanka galo, oo guddoomiyaha xisbiga Wadanihi wuxuu qeyb ka yahay haddana wakti lumiska iyo dib u dhigista iyo jahwareerka ummadda lagu ridayuu qeyb ka yahay, ama ugu horeeya ama isagu safka hore kaga jiraa. Waxaanu qabnay inuu isagu doonayo muddo kordhiska, isagoo kursiga baarlamaanka uu fadhiya sii jeclaysanaya. Sababtana waan idiin sheegaya. Waxaa laynoogu bilaabay murankan Saleebaan Maxamuud adi guddoomiyaha guurtiga oo aynu ka maqlay warbaahinta inuu yidhi xeeraan xeerkii goluhu ansixiyeen ahayn baa lay keenay. Golaha guurtida iyo golaha wakiiladu waxay jiraan 23 sannadood. 23-kaa sannadood hadalkaa hore looma maqal, hadal hore loo maqlay muhayo. Xildhibaana ii imi buu inoo keenay, igu yidhi xeerkan xeerkii maaha. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markay taasi dhacday, hadduu doorasho nin u diyaaran yahay, mas-uuliyaddu dushiisay saaray, isaga hayd inuu xallilo, isagoo xalku gacantiisa ku jiro. Muu xallilino, murankii uu barti ka sii xoojiyeysta. Waxba kuumaan keena, kii saxaabaa kuu keenay. Mas-uuliyaddaad haysada marka muran ka yimaado xalinteedu aday dad dusha kaa saaran tahay inaad xallisho. Waktiga ninkay ahayd inuu ilaashada isagu haadee, kuwa kale wakti ka dhici maayeen, laakiin way muuqataa inay shuraaka ku wada yihiin. Iminkale waxayna marinayaan isla iyagii labadii gole shirgudoonadoodii, xubnahoodii, waxaa shuraaka lagu wada yahay iminka wakti lumis lasii wado oo lasii wado. Waxaanu samaynaa impeachment. Hadday u diyaar yihiin doorashadu inay dhacdo 5 bilood baaba hadhe, maxaa wareerka geliyey? Qodobo xeer baynu maraynaa, halkee laynala maraya? Halkee laynala maraya? Qodobo xeer baa la bedel baynu marayna. Guurtida awood bay u lahayd haddaan shuraaka waxaan lagu ahayn wakiilo iyo guurtiba. Golaha guurtigu awood buu u lahaa xeerka loo soo gudbiyey siduu doonaya inuu ka dhigo. Hadduu doonayo si official wax ugu celiyo wakiilada, beri hore dhammaaleed. Waxaani maxaase loo meermeerinaya? Maalinba motion layna usoo qaadaya, motion baa kale kala sidana kala sidana. Kulmiyaha xisbigiisa toona diyaar maha in la kordhiyo muddada. Waxay diyaar u yihiin in doorashada waqtigeedii lagu qabto. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka labadiisa golaba inay naga dhameeyaan mushkiladda si ay doorashada waqtigeedii ugu dhacdo oo ay xalilaan. Guurtida waxaan leeyahay, xeerka idinkaa gacanta ku haya, idinkaa awoodii leh. Xeerka guddoomiyaha golaha guurtida waa inuu golaha guurtida soo hordhigaa, golaha guurtida waa inay shaqadooda ka qabsadaan, ay ku celiyaan. Markaa wuxuu Cabdiraxmaan Cirro diidaya hal arka bale, laakiin ha laga baxo mugdigan iyo meeraysigan. Xaal dhaqsa-aana keena dee way iswada saarantiina. Haddii kale dee ummaddu way ogaan doontaa inaa idinku korsiimada wadaan oo doonaysaan laydin kordhiyo. 10 sannadood waa fadhiya, kuwa kalena waxay fadhiyaan waa almost waa 20 sannadood dhow dhow. Qoladiina 10-ka sannadood fadhida meeshaay, haddaydan doonayn in haddana laydinku sii dhufto oo inaan shuraka ku ahayn, dee dhameeya Oo doorashada hala galo banneeya dadka. Laakiin dadkaa jaawareernina oo xukuumad baa doonaysaa ku jaawareernina korsiimo. Xukuumaddu ma doonayso doorashada inay gashay doonaysa. Hadday gashana way helaysaa doorashada. Sidaanu Ilaahay u hubnay inuu jiro ayaanu hubnay inuu doorashada helayno. Uma baahni korsiimo. Laakiin idinkaa u baahane 10 baa fadhiideen meeleed ku filleen. Laba teerab oo dhan baa qaadateen. Maxaa guddoomiyihin hadduu diyaar u yahay inuu doorashada nala galo, tartanka nala galo, muranka golaha kuma habsaameen dee. Saacadda kaga lumaya muranka golaha wuxuu garan lahaa 10 qof oo uu naga kaxaystaa inay uga faa'iido roonta oo uu shaqaysan lahaa. Ninkan bay ku jiraa siduu u haleelayaa muran golo wakiilo madhalaysoo aan maclahay? Siduu haleelaya nin doonayo inuu madaxweyne noqdo doorasho ku jira? Waa su-aalaha u baahan Cabdiraxmaan inuu ka jawaabo. Waa muran madhalays waxaan u dhex beelansanay. Hadday ka dhab tahay inuu doorashada galuu diyaar u yahay, ha dhameeyo mushkiladan baarlamaanka, ha u soo diyaargaroobo, banaanka ha ugu soo baxo doorashada.
Wati gudoomiye, intaan su-aasha kale ugelin, waxaan doonaya ku weydiiyo dhinaca xisbiga Kulmiye gudihiisa. Inagoo ogsoon in hore madaxweynaha Somaliland loo cadeeyey inuu yahay musharax, ayaa haddana waxaa Kulmiye dhexdiisa ka bilaabmay loolan adag. Daraad laba wasiir xukuumadda ka tirsan xaflad bay ku qabteen Hotel Guuleed, iyagoo sheegay inay taageersan madaxweynaha Somaliland, inkastoo siyaabo kale loo dhigayay. Ka Jaamac ahaan iyo ka xisbi ahaan, sidaad aragtaa loolanka imika soo shaabaxay Kulmiye iyadoo waqtiga doorashada
Ma jiro wax loo lalo xisbiga Kulmiye ka dhex jira haba yaraatee. Xisbiga Kulmiye madaxweynaha musharaxo ah, wax mugdiina kuma jiraan. Nin yidhi madaxweynaha la tartamayaana ma jiro dee. De wixii kale waxa laga soo qaadaa lama garanayo. Doorashaynu ku soconaa, doorashada 2015, 2015 ninka doorasha doonaya inuu doorashadaa galo ayuunbaa ereyga musharax soo hadal qaadi karaa. Ninkaana ma hayno dee ilaa imika.
Waa su-aasha saddexaad ee xaggayga. Waxaa labadii dhinac, mucaaridkii muxaafadka, lagu eedeynaya in dhinaca qabyaaladda ay adeegsanayaan, warbaahintu adeegsanayaan, xisbigana Kulmiye iyo xukuumaddii dhinaca mucaaradka. Waa maxay mowqifkiina ku aadan sidii loo joojin lahaa in dhinaca qabyaaladda la buunbuuniyo?
Arrintaa waxaan jeclaa inaan caddeeyo. Arrintaa waxaa ku jira dembiye fara badan baa ku jira marka dhinaca sharciga laga eego. Dadka imanaya TV-ga eele haddaan reer hebel lahay, kow waxay dembi ka gelayaan dad wixii magacaa sheeganaya oo dhan. Cid maandhayd u siisay ma jirto. Waxay ku xadgudbayaan waxaa la idhaha xorriyatul qowlka ay ku xadgudbayaan, waayo xorriyaddaadu waxay fidsan tahay inta aana tahay aniga wax soo gaadhin. Markaad aniga soo gaadho, xorriyaddaadu way xakamaysantahay. Markaad reer aan ka mid ahay sheegato ee wax aanan doonaynin aada sheegto, dee dembi baad iga gasho. Kumanaan diran anigu inaad waxa igu matasho. Ko markaa dadkaa ay sheeganayeen magacooda dembi bay ka gelayaan, ummadda guud ahaanna dembi bay ka gelayaanoo waxay ka dhigan yihiin gabadh caafimaadkeedii qabta, maskaxdeedu taam tahay, oo suuqaa Hargeysa dhexdiisa intay maryaha dhigatay tiri waa soconaya. Soo baabuurtu isduqayn mayso? Soo dadku isjeeli maayaan? Gabadha maxaa u diiday? Maxaa u diidaya? Ila qofku waa xor baa layidhi. Markaa diinteenaba halkaa iska dhigto ee aad kaba soo qaaddo mujtamac gaalaa inay yihiin, maxaa u diidaya gabadhaa isqaawisay ee caafimaadka qabta ee miyirkeedii qabta, dharka halkaa dhigatay inay suuqa lugayso? Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya waxay ku xadgudbaysaa xuquuqdii dadka kale, dhibaatay abuuraysa. Kama duwana dadkan tiifiyada ka hadlaya reer hebel baanu dhale, kama duwana gabadhaa isqaawisay ee suuqa Hargeysa bartikiisa istaagtay, kama duwana foolxumadoodu, kama duwana dhibaatadoodu, kama duwana. Waa beenaalayaal caadiya, waa beenaalayaal caadiyaho. Midna waxa uu ku hadlayo ma samayn karo, runtii maaha. Laakiin yay dhibaato ku hayaa? Waxay dhibaato ku hayaa dadka waddan gudihiis jooga, dhibaato kuma hayaane.
Dadka qurbaha ku nool ee tiifiyadan u daawada ay dhibaato ku hayaan. Si dadkaa dhibaatadaa loogaga naxariistana, daan xukuumadda xisbigeedii xukuumadda nahay, waxaan doonayaa inaanu soo saaro sharci lagu xakameynayo af Soomaaliga qabyaaladda ah, af Soomaaligaa beenaalayaashu ku hadlaan, af Soomaaligaa dhiba dadka qurba joogga ee maalin walba ay ka naxayaan. Waxay marayaan intuu qof soo fadhiisto TV-ga inuu idhaha anaa dadka arsaaqa oo uu ilaahnimoba sheegto. Beenaalayaashu xadka ay marayaan inuu arsaaqadaba sheegto qof intuu soo fadhiisto TV-ga. TV-yadana waxaan leeyahay inta ka horreysa xeerkaas soo baxay waa la mamnuucay, waa la mamnuuci doonaa in ereyga qabyaalada laga hadla TV-ga, waayo waxaan dembi ahayn uu soo kordhinaya ma jiro. Ummaddana dee mas-uuliyad baa naga saaran, xilka anaga noo dhiibatay, wixii dhibaato ku keenaya laga joojiya waa dow. Af Soomaaligaas waa af Soomaali aada u xun, waa af Soomaaliga beenaalayaashaa la yidhaahdaa, waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee weli waxay ka qayliyaan beenaalayaashaas, waadiyadaasay ka dhex qayliyaan. Waa kuwii kuwaan xeer baynu iskaga xakamaynaynaa, laakiin inta ka horeysa tiifiyada waxaan ka codsanayaa, kolley way idin yeeli doonaan, waxaa magacyada qabyaaladda ah oo dhan beenaalayaasha waxooda inay ka googoysaan oo ka reebtaan oo aydaan ummadda kusoo dayn ereyada qabyaalada.
Mudane guddoomiye, waxaad tahay gudoomiyihii dee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Ka xukuumad ahaan intaad eedeynaysaan labada baarlamaan, gudoomiyaha golaha guurtida matalan dee golaha sare ma kala hadasheen si ay carqaladda u joojiyaan inay xilligii doorashada ay qabtaan ka xukuumad ahaan intaad eedeynaysaan? Tan labaad, xeerka imika aad sheegtay lasoo saarayo, wasaaradda warfaafinta soo saaraysa mise see loo soo saarayo? Labadaas su'aal.
Xeerarku dariiq bay kusoo baxaan, xeerarka xukuumaddaa soo saarta, baarlamaankana waa la geeyaa. Xitaa uma baahna arrintan xeer sharci weyn oo lasii qoro, degree, presidential decree baa xitaa lagu maamuli karaya arrintan qabyaaladda ku hadalkeeda joojinteeda. Waxaa ku filan presidential decree, waxaa ku filan regulation caadiya oo loo sameeyo tviyada iyo idaacadai websiteyadii kulligood oo erayadaa lagu mamnuucayo, hadallada qabyaaladda ah lagu mamnuucayo.
Taa golaha guurtida
Nina xuba taraan waxa khasaarahayna ma laha. Taasaa ku filan. Tan kaleed weydiisay, waxaan ku idhi golaa guurtu awood buu lahay inuu xalilo mushkiladda, gaar ahaan guddoomiyaha golaa guurtu awood buu lahay inuu xalilo, guddoomiyaha golaa wakiiladuna awood buu lahay inuu xalilo, haddana lama xalilin.
kala hadasheen
Waxay fadhidaa maaha arrintu maxaafid iyo maaha kuwa maxaafidka kuwa mucaaridka way ka midaysan yihiin muddo in loo kordhiyo waktigana ay lumiyaan.
Jaamacow, haddii dhinacayga aan su-aal ku weydiiyo, waxaad si cad bulshada ugu sheegtaa, waxaynu ognahay xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira musharax waa UCIDna Jamaal Cali Xuseen.
Mudana guddoomiye.
Idinku waxaa hore madaxweynuhu sheegay inuu musharax yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Dhowaan waxaa soo baxay in lagu wasiiriyey inay sheegaan inay musharaxiin yihiin. Bal bulshada waxaa keenay, bal caadi u sheeg, bal maxaa keenay?
Su-aasha ayagaad weydiinaysaa labada wasiir waan maqlayay ee shirkaal ku qabtay, laakiin iyagaad weydiinaysaa waxaa keenay da inay yidhahdaan musharaxiin maaha. Taa iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha.
Mudana guddoomiye, waxaa jira rag miisaan culus ku lahaa Kulmiye oo wasiire iyo agaasimayaal iskugu jira oo la filayo Sabtida inay ku biiraan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Saameyn intee la eg bay ku keenaysaa xisbul xaakimka Kulmiye raggaa miisaanka culus leh ee ku biiraya xisbigii mucaaridka ahaa ee Waddani?
Su-aashaas waxay ku wareegtay markay ku biiraan inaad weydiiso. Waxaan weli dhicin baad weydiinaysaa, markay dhacda ka jawaabi doonaa.
Iyadaa khalaas naga kor.